Wuxuu la yimi banaanka ormagiisoo inaad ninkaa kor muudka gelin adeer, ninkaa kor muudka galle.
Dadanow sug. Haa, haye.
Wuxuu la yimi banaanka Laascanood buu la yimi saddexdii habeenimo markay ahayd. Gabadhii buu kubsaday. Gabadhii markuu kubsaday, hawshiisa ka dhamaystana, wuxuu wacay toddoba nin oo faamiligiisa buu telefoon kula hadlay. Wuxuu yidhi kaalaya. Intuu garaacay buu yidhi kaalaya, gabadh baa ina hayaa, gabadhii baan ugu argudanaa, kaalaya, gabadhi feel ka gala. Toddoba nin baa u yimi. Nimanka kubsaday waa sideed. Gabadhii baa loo yimi, waa la kubsaday, hawsheedii baa la dhammaystay. Nimankaas waa niman 40 jiraa, 30 jiraa, xitaa saraakiil baa ku jirta. Waxa weeye maamulka Waqooyi Bari ama is waxa weeye saraakiil baa ku jirta, niman ciidama ciidaa ku jirta, niman waxaa ku jira dowladda xil ka haya, niman odayaal oo kulli ragga u badan waa rag 40 jiraa. Gabadhii markii la kubsaday, waxa weeye meeshii midi baa lala dhacay. Adigu dee waxa weeye qaybta taranka hadday noqoto, midi baa lagu googooyey. Kabacdina waxa dhacay, ilaa meel xaqdara ka jirtee, ninkii gabadha soo kaxaystay telefoonkiibuu meesha uga tegey oo ku ilaawey bartii.
Bal haddee.
Waa telefoonkiisii u watay.
Way.
Saaka markii waagu beriyey ayaa gabdho meesha maraya waxaa arkay gabadhii oo meesha taalo, markaa naf yar ku jirto oo meesha taalo, ma garatay, oo markaa nool, laakiinse aan markaa miyirka qabto, laakiinse qaylinayso oo qayladii bay maqleen subaxii waagu markuu beriyey, ma garatay. Gabadhii bay u yimaadeen, booliskii baa la wacay, booliskii baa meeshii yimi. Telefoonkii ninkii waxa weeye gabadha soo kaxaystay agaasima ahaa iyo gabadhii bartii baa loogu yimi. Telefoonkiisina wuu ag yaallaa, ma garato. Waxa weeye bartii baa laga ilaa waa meel xaqdara iska jirta, ninku ma cabsanaa, waa meel uun adiga dee waxa weeye xaqdara, dee qof xaqdara 14 jir kubsaday. Gabadhii waa la kaxeeyey. Markii gabadhii la kaxeeyey oo waxa weeye
Shaashadda hal mar dabka saara. Shaashadda garaaca, shaashadda garaaca, lifeka share gareeya, meel dheer gaadhsiiya. Kiiskan waa kiis adag, xuquuqdii aad dumarkan u doodaynaa, meel dheer gaadhsiiya si ay gabadha yar xuquuq u hesho.
Haa, gabadhaa marka waxaa la geeyey custaalkii baa la geeyey. Waryaa ku kubsaday? Waxay tiri abtigay baa kubsaday oo waxa weeye hebel hebela iyo ragu wato. Isla markaa hadalkaa markay tiri waxa laga qoray gabadhii koomay gashay, ma garatay, oo waxay ku jirtaa koomay gashay. Ma garatay?
Allahu akbar.
Isla markaa markay tiri
Way.
Haddana custaalka Laascanood baa lagu hayaa. Hadda waad geli kartaa bejkan waxa weeye de haddeer Waqooyi Bari SSC Khaatumo, haddeer bejkeeda waa geli kartaa. Hadday soo qoreen dadna waa la hayaa, saddex nin baanu haynaa, intii kalena waa ku daba jirnaa. Gabadh 14 jiraa la kubsaday soo qoreen, gabadh baa la kubsaday, gabadhiina waa haynaa. Marka arrinkaasna gabadhii waxay uga waxa weeye Naaliye Axmed Kahayd bay ugu abaalgudayeen codadkoodii. Maanta dee iyagaa ku faanay oo lahaa waa aarsanay, gabadh baanu ka aarsanay oo gabadh baanu waxa weeye ku aarsanay, gabadh baanu kubsanay. Maanta intaad iyagaa maanta dee qolada xitaa soo furtay. Marka dee in adeer waxa weeye meeshaana xaqdarradii waxa weeye dee awalba Somaliland baa dadka kala celin jirtay. Maanta Somalilandna weliba hartiga haddaanu anu warsigelayaan ahay, dee arrinkaas dembi baanu ku leenahay. Annaga shalay been bay noo sheegeen, waxayna yidhahdeen niyow Somaliland baana laysa, Isaaq baana laaya, waxa weeye Isaaq baana dilaya, Isaaq baana baalkaynaya. Laakiinse inaadeer maanta waxa meesha ka jira wax cuquubo ah oo waxa weeye gabdhihii gabarh waxaan arki jiray dee gabarh nin markuu kubsado, ninkii intuu tago gabadhii shan xaba kusoo dhufto oo ninkii la yidhahdo ninkii baa loo dilay, gabadh loo dilo, gabadh la isku diro, intaa reer hebel gabadh bay isku diro oo la kubsaday oo intaasoona ku dhimatay. Laakiinse gabadh baa gabarh loogu aaraya, kubsi baa kubsi loogu aaraya, xabaar wadareed loo samaynaya, kubsi wadareed. In adeer waxa weeye wax haddii kale damiir xumada war aynu qarinaa la leeyahay. Ilaahay baan kugu hadda kahor waxaa jira arrinkaa ka horreeyey gabar laba wiil oo walaala ah oo Dhulbahante ah ay kubsadeen oo ay abti ruma u yihiin, oo hadda kahor miidiya way taallaa. Waxa weeye Masar baa gabadhaa la keenay, dhibilkay ka xanuunsanayd, 15 jir bay ahayd. Laba wiil oo walaalaha kubsaday. Kabacdina muddo adiga Laascanood baa la geeyey. Gabadhii way qarisay, waxay dhaheen gurigoodana joogtay, ayayadood baan haysay, abtina way u ahay. Waxay yidhahdeen haddaadna sheegti waan ku dilaynaa, ma garatay? Miidiya waa raadin kartaan, waa ka soo heli kartaan, ma garatay? Waa miidiya way ku jirtaa. Laba nin oo waxa weeye 40 jiraa oo walaalaaba gabadhaas gurigooda joogtay muddo dhowr sano ah, 3 sano bay gabadhaa isku doomarayeen oo kubsanayeen. Gabadhii maalintii dambe baa waxay aragtay habartii hooyada, waxay tiri gabadhii loo geeyey, war habar hooye, maxaa kugu dhacay? Waxay tiri dee hooyoy, aniga nimankaasa waxa weeye inta waxa weye intaasoo sano ay kubsanayay. Adiga markii dambe waxa la yidhi baraa bulshada iyaynaan gelin, waxa weeye arrinkii odayaal iyo waxa laga xaalo, waa la xaalay. Laakiinse labadii nin adigu waa la soo qabtay, waa la xiray, xitaa way soo bandhigeen, waxay yidhahdeen labadaa nin oo gabadh kubsaan soo qabnay. Laakiinse gabadhaa sanad baa adiga 2 sana gabadhaa la kubsanaya, 15 jir baa waxaa kubsanaya niman abtiyaashooda ay hayno. Markii dambe gabadh xitaa Masar bay gabadha la keenay oo dhakhtar loo keenay oo Masar xitaa la keenay. Marka Waad ogeedeen 30kii waxa weeye wiilashii 30-kaa ee gabadha kubsaday, 24kii gabadha kubsaday, dee maanta Laascaanood bay ku dhex qayilayaan oo joogaan, cid maxkamad soo saartay male. Dhibta marka jirtaa waxa weeye oo dadka ka qarsoon waxa weeye nin
Dhowr iyo ma nimankii gabadhii berigii kufsaday baan waxba laga qaban?
Xagge war Laascaanood bay ku dhex qayilayaan? Xagge waa la sii daayay maalintiibe, Laascaanood bay ku dhex qayilayaan labadii gabdhood kubsaday. Labadii gabdhood midi way dhimatay, ma garatay? Midi way dhimatay, midna hadda waxba nabad noolo, midna waa tay dhimatay, Allah u naxariistay, ma garatay? Dee carruur insha Allah Ilaahay jan u geliya, waa ciyaal yaryar bay ahayd. Midi way dhimatay, Allah u naxariistay, midna hadda waxba lama noolo, ma garatay?
Way.
Kabacdina nimankii Laascaanood bay ku dhex qayilayaan, maalintiiba waa la sii daayay. Odayo tegey, waxaa la yidhi wixiina qaata, xoogaagiina layni siinayaa, iska aamusa. Habartii hooyadeed maalin dhowtay waxay social media waxay timi, way timi oo waxa weeye qolka la yidhaahdo ninkan mimi midka la yidhaahdo Meedi Cabdi miyaa la dhahaa, qolkiisay timi oo tiri niyow gabadhii waxa weeye dee waa layga kubsaday, labadii gabdhood midna way dhimatay, xaqna layma siin. Aabaheed baa maga lala xiriiray. Kabacdina isagii waa tuu waxa weeye gabadhii gurigaaba loogu tago, waxa la yidhi haddaad hadashaan waa laydin dilayaa, ma garatay? Haddaad hadashaan waa laydin dilayaa, ma garatay? Ma hadli kartaan, waxa weeye waa inaad aamustaan, ma garatay?
Haye.
Marka inaadeer de gabdhaha waxa weeye gabdho Soomaaliyeed weeye. Adduunka kubsi meel walbuu ka dhacaa, Somaliland buu ka dhacaa, Puntland buu ka dhacaa, laakiinse qofkii waa lasoo waxa weeye maxkamad. Meeshan dhibta ugu weynna waxaa ka jira waxa weeye nimanka waxay u xoranaya inay gabdhahooda kubsadaan, ma garatay? Dhibta jirta waxa weeye nin Dhulbahantaa ma xiri karo. Wuxuu ku leeyahay hadday nin Dhulbahantaa la xiro, maxkamad la keeno, waryaa anoo Dhulbahantaa see nin Dhulbahantaa u xiri karo? Waayo wixii waa hal reer, xukuumad wax taliye waa hal reer, maxkamaddii waa hal reer, waxa weeye madaxweyne waa hal reer, waxa weeye ninka cadaaladda waa hal reer. Marka waxaa lagu leeyahay adoo reer hebel reer dadku markay dowlad kala duwan yihiin oo qabiilo kala duwan yihiin, ma ogtahay? Wixii waa dowlad oo markaa qabiilo kala duwan oo maxkamadii baa kala duwan oo ciidamadii baa kala duwan, ma ogtahay? Ma garanaysaa? Oo meeshii dee wixii baa kala duwan. Waa hadda Sabaroon oo dowlad dhisatay oo dee waxa weeye Sabaroon oo dowlad dhisatay oo madaxweynaha oo bahalkii ah.
Wixiiba dee local bay noqonayaan dee Ha.
Wixii marka adoo Sabaroon, nin Sabaroon dee maxkamad kuma geyn karo oo kuma xidhi karo, ma ogtahay? Nin Sabaroon ma xidhi karo, mana xukumi karo.
Waa runta, haa.
Oo wixii dee ha ma ogtahay, wixii waxay noqonayaan waa ber family, ma ogtahay? Waayo dowladaha kale dee maxkamadii nin reere kale kasoo jeeda haysta, taliyihii waxa laga yaabaa inuu meel kale kasoo jeedo, waxaa laga yaabaa dee dadkii xukuumadda haysta hadday wasiiradii macnaha inay dad meel kale kasoo jeedaan. Marka inaadan hablaha Soomaaliyeed, gabadhaas 14 jirka cadaalad bay u baahan tahay. Haddana waxa kaaga darana cadow baynu leenahay aan qarino. Maalin dhow maxaa soo socota marka? In wiil waxa weeye in nin intii la kubsado, nin waxa weeye la yidhahdo nin baa looga aaray meeshan inaadan. Marka hadda habeen xalay xitaa nin faqashiniyaa lagu dilo, nin
Shaashada garaaca, qolka shaashada garaaca. Haye.
Ma garat?
Nin faqashiniya hee.
Xalay u dambaysay nin faqashiniyaa lagu dilay oo nin jaacsiyaada ku dilay, ma garat? Wax la hala qariyo, ma garat? Dadko dhan waa la ogyahay, waa la weydiin karaa, ma garat? Marka inaadeer meesha waxay noqotay xero dhiig. Kubsiga habeenkii waxaa lagu leeyahay haddii 12-ka habeennimo la gaaro, 8, 9-ka habeennimo haddii la gaaro, magaaladu waa bandow. Wax cabsan maaha, nin cabsan oo qoray wata maaha, qof soconaya ma jiro. Habeen walba 20 baa lagu dilaa, 10 baa lagu dilaa. Waxaa leeyahay aynu qorino. Hadda gabadhii Raxmo Yar ahayd ee u halgantay waxa weeye SSC, maanta waad arkaysa Hargeysa iska dhiibto oo carartay, ma garat? Waad arkay maanta, waad aragtay Hargeysa lagu soo dhaweeyey maanta, waad aragtay tviyada, waxa weeye meel kasta lasoo dhigay maanta Hargeysa iska dhiibtay.
Yareeda Raxmo Yar.
Raxmo Yar Hargeysa iska dhiibto, ma garatay?
Way.
Marka inaadeer hablahaas Laascaanood joogo, inaadeer niman waxa weeye dee waxa weeye awalba Somaliland baa kala badbaadin jirtay, Somaliland baa cadaalad u samayn jirtay, dadka xidhxidhi jirtay, Berbere geyn jirtay, maxkamad saari jirtay. Iyo hablaha waxaan leeyahay anigu Puntland iyo Somaliland ha iska dhiibeen, cadaaladna ha ka raadsanaadeen. Gabadha hadda Ceergaabo kasoo waxa weeye weli maarag nin Isaaq oo gabadh Dhulbahantaa kubsan ama leeyahay gabadh buu kubsaday Hartiya oo dee ama Dhulbahantaa oo lagu eedaynayo, dee weligay waxaan oo kale ma dhicinayan. Anigu gabdhaha waxaan leeyahay Dhulbaante ee sharafta iyo karaamada ee Daraawiishta ee afar la kubsanayo inay waxa weeye Somaliland iyo Puntland iska dhiibaan, waayo inaan waxaan meesha ka socda.
In anaga Dee haa, Puntland iyo Somaliland inay tagaan wey, dee meesha waaba halise.
Inaadeer wallaahi oo bilaahi inaadeer wax la qarin karo ilaahay baa kugu dhaarshee, wax ilaahay baa gabar 14 jira oo leeyahay gabar baa looga caaray kale oo la kubsaday, kubsi kubsi looga caaray adduunka taariikhda. Ma waxaasaa qarin karnaa inaadeer? Ma waxaasaanu inaadeer qarin karnaa oo odhan karnaa cid lama kubsan inaadeer? Ma waxaasaa la qarin karaa? Ilaahay baa ku dhashay waxaas ma laga sheegi karaa?
Ii kaadi waaye, waa kugu soo noqonaya haddaba. Bal waaye, waxaan wareysanayaa amiiradda reer Laascaanoode, bal iyada inoo warramaysa.
War maxkamad, waan ku salaamay.
Waa kaa qaaday.
Asxaabta kale Idinkuna idinkoo raalli, waxaan rajeynaya inaad meega i yara daysaan. War horta annaga inkaar baan haysatay. Inkaarta nagu dhacday waxay tahay reerihii derisyada ahaa, darafyada, cidda deriska.
Darafyadii.
Haa, qoorta waagu markuu beryo, halka Ilaahay baryi lahaayeen oo adduunka Ilaahay u kala foofi lahaayeen, qoorta unbay sida bakanaha, maxaan sheega, soo dhiibanayaan. Maxaa Laascaanood ka socda xalay? Maxaa Laascaanood lagu kufsaday? Imisaa Laascaanood xalay isku dubaysay? Intaa unbay ka sheekeynayaan. War waxaan idin leeyahay, maxaan sheega, camal Ilaahay yeesha oo magaalooyinka Ilaahay u kala shaqo taga, walaalayaal. Maxaan sheega, hadda wuxuu ku leeyahay ismaam nin Dhulbahantaa, nin Dhulbahantaa ma indha buuxin karo, nin Dhulbahantaa, nin Dhulbahantaa ma xuri karo. Waryaa, Dhulbahanta waa kuwa kuu taliya adoo nin Warsangelin. Anaa kuu sheegay, khasab baadna ku noqon Waqooyi Bari. Markaad leedahay waa Dhulbahante, waa inaad ku dhawaaqdaa magaca Waqooyi Bari ciilan yahay. Anaa kuu sheegay, qalbadu jaban tahay. Miimii Cabdi buu ku leeyahay magaciisana waad ku dhawaaqaysaa, waa nin Dhulbahantaa. Waryaa, waxaad dhahaysaa Mii Cabdi oo nin Dhulbahantaa baa soo bandhigay baad dhahaysaa, waana horta ku dhawaaqdaa, ma garatay? Tan kalean kuu sheegayaa waxay tahay, gabdhaha Dhulbahanta qiimahooda nin Isaaqa yaqaana, nin maxaan sheegaa Warsangeliya yaqaana, nin Hartiya yaqaana. Waryaa, gabdhahan rag baa dhalay, rag baana qiimaha u yeelay, rag baana inay dumarka ka sarreeyaan heerkaa gaadhsiiyey. Ku biicab adigu kuwaaga, maxaan sheegaaye, marba la leeyahay kac fadhiisto, guryihiina lagu qorqorayo. Horta kuwaa ka soo talay markaad gabdhaha Dhulbahanta qiimahooda iyo sharaftooda ka sheekeynaysid. Kuwan rag baa walaal qiimaha u yeelay, rag baana u qabri galay, rag baana ku yidhi tamashleeyo saa doontaan u laandheereeya naagaha Dhulbahantow. Taas ku biicab horta, waa ta koobaad. Tan kalean kuu sheegaya ee aad leedahay, maxaan sheegay, habeen walba xere dhiig bay noqotay, keer bay noqotay. Walaalo, adigu horta guryihiina kasoo taliya, Soomaaliyey, guryihiina soo aslaaxiya. Markaad guryihiina soo islaaxisaan ee guryihiina kasoo sheekaysaan, horta kaalee Laasacanooda ka taliya. Laasacano horta dhibka haystaba, maxaan sheegay, Waqooyi Bari waxa weeye reerahan darafyada ee maxaan sheegay qoorta soo wada taagay ku haya, haa maxaa lagu kufsaday, haa maya saanay sameeyeen, haye kanay sameeyeen. Waxa idinka quseeyaan taas idin olin, shaqadiisayna ahayn. Maxaa sheegay, meesha dowlad baa ka jirta. Haddii laysku kufsado, haddii laga hadlo, kasoo taliya wareera guryihiina. Ma guri Soomaaliyadan, maxaan sheegayay, kufsi ka dhicin baa jirta magaalo Soomaaliyeed? Guryihiina wareera kasoo sheekeeya oo kasoo sheekeeya, maxaan sheegay, goboladiina. Marka taas kasoo sheekaysan baa talaasacno usoo gubaysa, usoo gudbaysan maxkamadda. Haddaan su-aashaada kaaga jawaabo.
Su-aashaydan iiga jawaab bal haddaba. Waayahay, intaa waad u jawaabtay isaga, waxaad iiga jawaabtaa tan kufsigan meesha ka dhacay, maxaa xaqiiqa oo ka jira?
Ayay xaqiiqada ka jirta waa waxba kama jiraan. Anaana kuu caddaynaya.
Way.
Waxay ku tahay saaka xalay horta fiidkii baa lasoo bilaabay sheekada. Fiidkii markii lasoo bilaabay, maxaan sheegay, waxaa lagu soo qoray Facebooka. Hadda sawirkan Facebooka laga soo qaatay. Facebooka markii lagu soo qoray, waxaa lagu soo qoray gabadh yar baa lagu kufsaday, intaasaa kufsatay, intaasaa bahalkiyeysay. Waa lasoo durduray. Nin la dhaho, maxaan sheegaaye, Garaadka Sool baa soo qaatay. Asagana wuxuu caddeeyey in halkaas kufsi ka dhacay, isagoo tuubaraac meega lagaga adkaaday shalay, isagoo uga tuubaraacaya. Bartiibuu, maxaan sheegaaye, isaguna soo dhigay. Intii kale Soomaalidii kalena bartiiba falanqadii kasii jeeday. Anigu, maxaan sheegaa, waan wacay Laascaanood. Xitaa waxaan la hadlay taliyaha guud ee, maxaan sheegaa, Laascaanood, Ibraahim Ducaal Casayr baan la hadlay. Waan weydiiyey, waxaan ku yidhi, ma wax, maxaan sheegaa, kufsiya baa dhacay? Wuxuu igu yidhi, maya, wax kufsiya ma dhicin. Laakiin maxaan sheegaaye, wixii kale soo baxa, Soomaalidu inay la wareegaysa ilaa maanta oo yacni kiiskan marba laleeyahy waa la kuftay, waa la keerayay, taas waa run. Laakiin tan kale ee, maxaan sheegaaye, ah yacni kufsigan xaqiiqadiisu waxba kama jiraan. Dadkan qalbadu wada jabanta ee ku haya, maxaan sheegaa, Laasacanoodna, walaal, si toosaad uga fogaanaysaan Laascaanood. Qalbadaa idinka raacday. Nin la xukuma, nin la ra'iisul wasaare ka, nin la, maxaan sheegaa, wasiirka fiqshini iyo dhexdiisana kuma qaado. Adoo Warsangeli jeedala waryaa iyo, maxaan sheegay, Jaamacsiya dhexdooda waad ka fogaanaysaa. Nin baa la dilaya kan lahayn, cunug yaroo xabad ku qaraxday weeye kaasina, waana laga xaalay. Wax ku dhexdooda ku qusaysa iyo waxaad dhexdooda geli kartidna maaha, ka fogow inaad
Mira, kufsigan ninkan iminka hadlay naga daaye, arrinkan iminka kufsigan waxba kama jiraan baad leedahay?
Anigu waxaan aaminsanahay xog kuma jiraan, haa. Aniga de kolley hadduu taliyihi
Ma soo wareysatayoo deegaankii ma wacday oo wax warbixina ma ka heshay?
Haa, taliyaha lambarkiisa waan kuusoo diray, toos waca maxkamaddu.
Maya, ma la xidhiidha adigu iyo wax informationa oo hawshaas inay jirin ma soo ogaatay mise inay jirto?
May, anigu waan la hadlay, wax ka jira ma jira maxkamaddu.
Okay.
Laakiin wixii tuubaraaca waa halkeeda. Laakiin anigu waan wacay taliyahan, weliba xaafadaha markaan wacay ka tegey, haddana taliyahan wacay. Kiiskii maalinta dhaweyd lambarkiisu waxaa kusoo galay, kiiskii maalinta dhaweytaan ka shaqaynana ayuu lambarkiisu kusoo galay. Sidii aan waxaan ku dhahay gabadhii maalintii dhaweeda, waxaan ku weydiinaya taliya, wax kufsiya maa dhacay, wax dada maa loo soo qabtay? Maya wuu igu yidhi. Laakiin wixii kale ku badbadisa dee iyo dad isku tuubaraacay waa halkeeda.
Gabadha su'aal ma weydiiya? Gabadha su'aal ma weydiiya?
Waar waxbaana weydiin naga.
Muudka gal, ka gal, ka gal muudka.
Maya, madaxweyne Waqooyi Bari page-kooda gal, booliska iyagaaba hadda soo dhigay inaad erdee dadku page-kooda hadda galo soo dhigin, iyagaaba soo dhigay.
Haddana waxaad na leedahay HC, haddana Waqooyi Bari baad na leedahay, dhanaan ku raacna garanayna inaad muud naga gal.
Sug, sug.
Simaaba soo dhigay hadda, iyagaaba soo dhigay hadda page-kooda inaad galo hadda, iyagaaba soo dhigay inaad dee anigu xaqiiq baan ka hadlay, anigu been ma sheegayo. Page-kooda hadda gal, halkaas soo saartay.
Codka inoo sii daa dadanoo codkaad haysi sii daa hadda, sii daa.
Page-ka Fiimo Quujagal waa Firdhiya ka taxsiinaya.
Ha, okay.
Firdhiya ka taxsiinaya.
Oo Facebooka miya?
dadka. Haa.
Okay, anaa gelaya, sug.
War xidigta waa ku salaamaya abti, gabadha abtigu ay waa ku salaamaya abti, gabadha abtigu ay waa salaamaya xidigta.
Ka qaada abti, aad baan ku
Salaamaya abti.